Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo heshay fursad weyn oo qaali ah. Haddaba maxay tahay fursadaasi? Maxaa ka jira in ictiraafkii qarka uu u saaran yahay in dunida oo dhan looga dhawaaqo? Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo aada xasaasi u ah, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socda, mowqifyada siyaasadeed ee go-aanadan laga gaarayo iyo arrimo kale ayaad daawan doontaan. Balse marka hore, sidaan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkanaynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markan heshay fursadii ugu weyneed, taasi oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii socday waqtiyadii lasoo dhaafay ee tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah iyo arrimaha ku xindaaban dhacdooyinka sida gaarka ah loola xiriirinayo waqtiyadii lasoo dhaafay in go-aano waaweyn lagu gaarayay, taa oo muujinaysa in si gaara hadday u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyinkan iyo kuwo kale ayaa haddana sare usii qaaday mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxaana hadda ay ka dhigan tahay in dowladaha Carabta intooda badan ay isku raacayaan mowqifka siyaasadeed iyo qorshaha la xiriira arrimaha kala duwan ee mowduucyadan waaweyn adkeeyey, iyada oo mar kale loo qaadayo dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kale oo xasaasi ah, taasi oo ka dhigan inay sii kordhinayso qorshihii ugu dambeeyey ee mowqif siyaasadeedka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay dowlado kale oo hor leh ay ku dhawaaqeen go-aanadani. Ayaa haddana waxa ay muujinaysaa in si gaara loo qaadayo tallaabadii ugu weyneed. Somaliland aqoonsigeedii ama ictiraafkeedii waxa uu yahay hadda mid dunida hadalhayn xooggan ka dhaliyey, waxaana ay saldhigyo waaweyn oo muhiima dowladihii qaar ee caalamka ee garab istaaga ay ka heshay ay uga sameyneysaa ama u ballanqaaday in uga fureyso goobaha sida gaarka ah loo cayimay ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadu meelaha ay ku fidi karaan. Mowduucyada siyaasadeed ee arrimahan quseeya ama la xiriiray ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey ahaa kuwo aada loo hadalhayay, taasi oo ka dhigtay inay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, kadib markii la qaaday tallaabooyin iyo go-aano waaweyn oo aada xasaasi u ah, diiraddana ay saareen dhinacyadani kadib Cabdiraxmaan Ciro qorshayaal xasaasiya oo uu dejiyey iyo go-aano dowladaha qaarkood ee caalamka la sheegay inay ku raaceen, taa oo adkeysay mowqifkii ugu dambeeyey ee go-aanada waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaa si dardarle ku socda tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo sidoo kale go-aanka qorshaha aqoonsiga, taasi oo keentay in sare uu usii kaco dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimahan kala duwan. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo abuurayay xaaladaha aadka u cakiran dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loo qaadayo tallaabooyinkan iyo arrimaha kale, waxaana saddex dowladood la ogaaday in Qaramada Midoobey ay ku qanciyeen in la aqoonsado tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, waxaana ay taasi u muuqataa in ay sii dardargelin doonto qorshaha arrimahan ku saabsan iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa, taasi oo sii xoojinaysa si gaara marka la eego dhacdooyinkan kama dambeysta ah iyo mowqifyada aadka u culus ee dhinacyadanu ay isla gaareen meelihii ugu adkaa, iyadoo oo weliba ay muuqanayso hadda in tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Haddana waxaa sidoo kale si gaara ay usii adkeyneysaa xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan iyo go-aanada ama mowqifyada waaweyn ee soo bixi kara, iyadoo weliba Somaliland ay mar kale haysato fursado kale oo weyn iyo sidoo kale tallaabooyin aada u xasaasi ah. Ayaa haddana waxay muujinaysaa tani in sare loo sii qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Mowduuc siyaasadeedka taagan hadda ayaana muujinaya in si gaara loo qaadayo markan tallaabadii ugu cuslayd ee go-aanadan, iyada oo beegsiga socda iyo dhaqdhaqaaqyada kama dambeysta ah ee la ogaaday xogaha la xiriira arrimahani.
Inay sare usii qaadeen in la dardargeliyo weliba tallaabooyinka ugu dambeeya ee mowqifyadan, iyada oo weliba aada loogu sii qasbayo dhinacyo kale oo arrinkan ku lug lahaan kara iyo tallaabooyin xasaasi ah oo markan la qaadayo kadib mowqifyadii ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga ayaa la ogaaday inay si cad ugu hanjabtay cadowgii Somaliland, waxaana ay taasi muujinaysaa in Turkigu uu qaadi doono tallaabooyin xasaasi ah oo difaaca Somaliland iyo Hargeysa la xiriira, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu helayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan in markaasi aada loo sii xoojiyey dhacdooyinka ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo xogaha xasaasiga ah ee ku saabsan dhowrka tallaabo ee aadka u xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah tallaabadan u xoojiyey. Waxaa wararka aynu helayno ay muujinayaan hadda in la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhacdooyin iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed waqtiyadii lasoo dhaafay. Ciro ayaana qeyb weyn ka ah hadda dhinacyada tallaabooyinkan qaadaya, iyada oo lagu dhiiranayo weliba si gaara in loo qaado dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mowqifyadan qaarkood waxa ay muujinayaan in sare loo sii qaadayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ama tallaabooyinka aadka u culus ee hadda la qaaday iyo qorsheynta sida gaarka arrimahan ula xiriira ayaa waxay banaanka keeneen wararka ugu dambeeya iyo xogaha xasaasiga ah ee quseeya dhinacyadan, waxaana ay inta badan dowladihii caalamka isku raaceen in si deg dega loo qaado tallaabooyin military oo ay si kama dambeysa uga qaadayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka qorsheysan. Duulaanka ay qaadayso Turkiga ee cadowga Somaliland la xiriira ayaana mar kale muujinaya in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo mowqifyada siyaasadeed ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa, iyada oo ay tani muujinayso mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira oo mowqif ahaan aada loo xoojiyey. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in markani ay ku dhawaaqayso go-aan si deg dega u farxad gelinaya Somaliland, taasi oo lagu tilmaamay inuu yahay tallaabadii ugu weyneed ee Imaaraadku hadda uu qaadayo, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee maalmihii lasoo dhaafay socday. Tallaabooyinka Imaaraadka hadda uu qaaday ee uu ku dhiiraday ayaa qeyb weyn ka ah dhacdooyinkii taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana taangiyada dagaalka, hub culus iyo sidoo kale saanad military Imaaraadku uu geeyey qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland oo horey gacantu ugu hayay intooda badan. Imaaraadku mar kale waxa uu caddeeyey awoodiisa deegaanada Somaliland, isaga oo bannaanka keenay tallaabooyinka ugu dambeeya ee la xiriira dhaqdhaqaaqa uu qaadayo, waxaana go-aankan sida gaarka hadda u farxad gelinaya Somaliland uu yahay kii ugu weynaa ee loo qaado tallaabooyin deg deg ah oo arrimahan la xiriira, iyada oo weliba si bareera Imaaraadku u qaaday tallaabo uu ku sheegay inuu ku difaacayo Somaliland, taasi oo meesha ka saareysa gebi ahaanba waxyaabihii ugu dambeeyey tallaabooyinka aadka u xoogan ee arrimahan la xiriira. Waxaana aada isku soo tarayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira arrimaha sida gaarka ah ee ula xiriira dhacdooyinka xasaasiga ah ee waqtiyadii lasoo dhaafay la rumaysnaa inay ahaayeen kuwo dhalinayay ama abuurayay xaalado kala duwan, iyada oo ay u muuqato mar kale in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo xasaasi ah iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Waxaana mar kale loo hanjabay dhinacyada kala duwan ee arrimahaasi ee ku lugta leh iyo sida gaarka ah dhinacyada loogu eedeynayay inay Somaliland carqaladeyn ka wadeen waqtiyadii lasoo dhaafay, si gaarana hadda loo soo hadal qaaday dowladaha qaarkii oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee gadaal ka riixayay dhacdooyinka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee deegaanada Somaliland laga damacsanaa. Dowlado dhowra oo caalamka ayayna ku riixayaan Imaaraadku markan inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo arrimahan si gaar ah markaasi loola xiriirinayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa markan la filayaa Qaramada Midoobey inay ku dhawaaqdo mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa iyo go-aanadii ugu cuslaa ee la Filayay waqtiyadii lasoo dhaafay in si deg deg ay u qaadi karaan tallaabooyinkaasi Qaramada Midoobay ama ay ugu dhawaaqi karaan, iyada oo ay hadda xoogeysanayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hadda la xiriira arrimaha kala duwan ee qorshaha tallaabooyinkani loo qaadayo iyo macluumaadka sida gaarka ah loo helayo oo ah in Qaramada Midoobey ay ku adkeysanayso mowqifkeedii hore iyo go-aanka la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee xasaasiga ah. Macluumaadka uu helay Rays TV waxa ay markaasi muujinayaan in ay dardargeliyeen dhinacyadii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyin waaweyn, qorshayaal aada u culusna ay dejiyeen kadib markii la helay xogo xasaasi ah oo muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahaasi quseeya, si gaarana ay dhinacyadu usoo afjarayaan. Waxaa tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayeen dhacdooyin kala duwan iyo tallaabooyin aada u waaweyn oo loo qaadayay sidii loo soo afjari lahaa isla dhaqdhaqaaqyadan hadda socda ee xasaasiga ka dhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxay tani muujinaysaa in sare loo sii qaaday go-aanadii ugu waaweynaa ee mowduucyada siyaasadeed adkeeyey, tanna kaalin weyn ku yeeshay in ay gaarto heerkii ugu sarreeyey, iyada oo mowqifyada qaarkii laysla gaaray meelihii ugu adkaa. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in ay adkayd xilligan tallaabooyinka la qaadayay, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee socday iyo qorshaha arrimahan ku salaysan, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ee diiradda la saarayo, iyada oo xogaha la helay ay si gaara u muujinayaan in Qaramada Midoobay markan si gambasho la-aana ay ugu dhawaaqayaan tallaabo farxad gelin doonta Somaliland, noqon doontana tallaabada ugu weyn ee laga sugo mid ka mid ah ururada ugu waaweyn ee caalamku ay ku mideysan yihiin, waana Qaramada Midoobay oo si gaara hadda loo rumaysan yahay. Somaliland ayaa markan si toosa u shaacisay in ay drones u adeegsan doonto ilaalinta hawadeeda si loo baajiyo culeys kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay iyo qorshayaasha waaweyn ee la xiriira weerarada ku wajahan Somaliland. Waxaana culeysaadkii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dhinacyadani ay xambaarsanaayeen, iyada oo ay durbo markaasi ay hadda u wadaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa sidii loo hirgelin lahaa mashruuca aadka u culus ee ilaalinta Somaliland madax banaanideeda, haddii ay noqon lahayd dhanka hawada, dhanka dhulka iyo sidoo kale si guud mabaadi'da aasaasiga ah ee Somaliland oo la ilaalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana hore ballanqaadyo waaweyn uga helay dowladaha caalamka qaarkood oo hore u tilmaamay in ay taageersan yihiin mowqifka ay markaasi Somaliland ku dooneyso in aqoonsi iyo ictiraaf rasmiya ay dunida kale kaga hesho, marka laga reebo Israel oo hore ugu dhawaaqday, weliba kaalin weyn ka qaadatay tallaabooyinka la doonayay in aqoonsiga rasmiga ah lagu siiyo Somaliland, ugu dambeynna ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa. Markaasi wixii ka dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Israel ayaa la sheegay in lagu arkay qeybo kamid a Somaliland si ay u ilaaliyaan mabaadi'da asaasiga iyo danaha Israel iyo Mareykanka uu ka leeyahay mandiqada Bariga Africa, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay Somaliland hadda ku taalo. Waxaana albaabka Baabulmandabka oo Israel ay u aragto fursadda ugu weyn ee Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo dhinacyada kale hadda is hayaan loolankan ay kula jiraan ay uga hortegi karto, ay markaasi u muuqataa inay tahay fursadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xooganaa ee arrinkaasi ay ku dardargeliyeen, iyada oo ay mar kale sare usii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa kadib markii ay xoogeysteen dhinacyadan kala duwan qorshaha sida gaarka ah ay u qaadeen iyo tallaabooyinka ay markaasi la xiriiriyeen dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku gadaaman iyo qaadista weliba howlgalladii ugu dambeeyey oo la sheegay in ay diyaaradahani droniska ah u adeegsan doonaan. Waxaana mar kale is-afgarad hordhac ah laga gaaray qorshaha mabaadi'da asaasiga ee Somaliland sidii loo difaaci lahaa, iyada oo lagu tilmaamay taasi inay tahay.